Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Honorable Mustafe Maxamuud Qodax oo ka tirsanaan jiray mudanayaasha aqalka sare ee Soomaaliya, muddo 6 bilood ka horna iska casilay kadib markuu sheegay inaanu ku qanacsanayn siyaasadda Soomaaliya taalla, isla markaana ka hor intaanu aanu tegin Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Universal. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, Somaliland 31-kii bishii shanaad eenu soo dhaafnay waxaa ka dhacay laba doorasho oo isku lamaan oo wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo hadda lagu dhawaaqay natiijooyinkoogii hordhac ahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Ka Mustafa ahaan, doorashadaasi isku lamaaneed ee wakiilada iyo deegaanka sidee bay kula muuqatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay marka hore, Cabdirashiid Cabdiwahaab, waana kaaga mahad celinaya runtii dee inaynu halkan maanta howlo doorashadii Somaliland ka dhacday iyo dee siyaasadda guud ahaan dalkeena iyo wixii kala soo raacbay inaynu iskaga wareysanayno. Sida aad sheegtay, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho runtii nooceeda ku cusbaa. Marka leeyahay nooceeda ku cusbaa, Somaliland dee waynu ognaho dimuqraadiyaddu way ka hana qaaday iminka muddo 20 sano la odhan karo ama ku dhowaad, oo doorashooyin baa ka dhacayay, hadday noqoto gole degaan, madaxweyne, baarlamaan, afti, inay dadku codkooda u dareeraan Somaliland kuma cusba. Laakiin waxa ku cusub runtii ee tijaabada ahayd xagga caalamka iyo xagga Somalilandba, indhaha oo dadka siyaasiyiinta ah ee geeskan Africa ama Somaliland ama Soomaalida geeska Africaba dee dalalka kala duwan ku nool iyo runtii beesha caalamka iyo inta siyaasadda Somaliland danaysaaba arrinta ay aadka isha ugu hayeen u fiirsanayeen, waxay ahayd inay doorasho kuwii hore ka duwanoo culayskeeda leh tahay oo doorashadii isku sidkanayd inay ahayd, kharash ahaan, farsamo ahaan, inay mar walba inay dee inay ka culays badnayd tii hore. Runtii wax horta marka hore Ilaahay loogu mahadnaqo oo mahadoo dhan Ilaahay baynu celinaynaa inaynu ka sabata baxnay, bedelkeedana ka sabata bixid inaynu sumcad weyn inay Somaliland ku heshayba, oo waxaan runtii ka dhicin bariga Africaba iyo Africa xataa waa la odhan karaa. Dal horta nooceenna ah iyo intaynu jiray iyo itaalkaynu leenahay markaad eegto aynu bilaa ictiraaf nahay, horta adduunka waxaan is leeyahay malaa ma jiraba oo ay waxaan oo kale ka dhicin adduunka oo dhan, ma Africaba ma taagni. Africana runtii tusaaleynu nahayoo inta ka hadashay doorashada Somaliland ka hadashay, ama joornaalo caalami ha ahaadaan, siyaasiyiin caalamiya waaweyn ha ahaadaane, runtii si waxay uga hadleen khayr alcaadi ahoo inay dee positive dhammaanteed inay ahayd. Waanay ahayd runtii. Waxaynu si gaara dee anugu ka muwaadin ahaan, si dee qof dee external observer oo kale anugu u falanqeyn maaye, anigu xaggii dee muwaadinimadan iska taagayaayo, aniga macno gaara iyo farxad gaaray dee runtii ii samaynayso waa inaan umahadnaqaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda imika Muuse Bixi hogaaminayo, ku xigaan xisbiyada qaranka oo runtii dee iyaga laftoodu dee kaalintooda ciyaaray, ugu horeyn ilaaliyey saddexda xisbiba iyo xukuumadduba inay doorashadaa wixii qaribi karaa ee xanafa in runtii laga ilaaliyey. Ciddii kale ee runtii si positive ah arrintaa inoo garab taagneydna waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo bisayl badan uu ka muuqday baynu u mahad celinaynaa. Ciidamadeenna ammaanka sugayay baynu iyagana u mahad celinaynaa. Doorashadaasi guud ahaan waxay ahayd doorasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta oo dalkan jecel, ama qof muwaadina ha ahaado ama qof kale oo ajnabi ahoo wanaaggeena jecel ha ahaadee, runtii farxad gelinaysa bay ahayd.
Waa hagaag Mustafa, doorashadani Somaliland maxay u horseedi kartaa baad suran kartaa?
Siyaasiyan wax badan. Somaliland dee waynu wada joognay oo way garanaynaayo, 30 sannadood bay Somaliland dal madax bannaan oo sidiisa adduunka ula macaamila, intay doonta adduunka ha kala macaamishee, ayay Somaliland ahayd. Haddana intaasay tahay nasiib darro may helin Somaliland ictiraaf. Adduunka waxyaabaha ictiraafka lagu kasbado adduunka la isugu soo taago, inkasta oo waxyaabo qarsoon oo dee dalalkaa reer galbeedka ee iminka dunida iska hogaamiye ee adduunka hor fadhiya xoogga ku haysta, inkastoo waxyaabo iyaga danahooda gaara ay ku saleeyaan marar badan, haddana inta universalka ee laysla aqoonsan yahay ee laysla yaqaano Caalamiga ictiraaf in lagu helo, marka danaha iyaga u qarsoon ay wax ku indhaha gaarka wax ku eegaan marka laga reebo.
inta caalamiga la isla yaqaano.
Runtii Somaliland inta badan Ama 95% way buuxisay, haddana ictiraaf may helin. Tani waxay ka dhigan tahay runtii dalal badan oo adduunka ah oo ay reer galbeedku koolkooliyaan oy riixaan oy lacag badan geliyaan ayaanay tani ka dhicin oo iyadu cagaheeda ku taagan. Somaliland markaa arrintani waxay u qaadaysaa meel fiican oo halkay taagnayd ka hor. Horta Somaliland waa inaynu mar walba ogaanaa, Somaliland mar walba development bay ku jirtay. Dadka Somaliland dhaliila dee meelaha ay ka yara gaabisay, mar walba Somaliland waxaa qarinaya, markaad si saxa u doonaysa inaad u fikirto ood u cabirto ra'yigaaga, waxaa qarinaya horumarada. Waayo waxaa la eegayaa resourceka iyo wuxuu dalkani haystay baa la eegayaa, wuxuu caguhu ku socday baa la eegayaa, waxaa la eegayaa challengeska iyo caqabadaha ka hor yimi baa la eegayaa. Waxaasoo dhan markaad sugayso Somaliland waxaa la odhan karaa xataa 99% maaha, 100% Somaliland way guulaysatay baa ayaa la odhan karaa. Dadka dhaliilaa doodaa waxay ku saleeyaan inta badan dee inay dhaliilaha akhriyaan mooyaane, ama gudaheenna ha ahaato ama dad kale oo dee aan ahayn reer Somaliland ha ahaadaane, dadka Somaliland dhaliila doodoodaas inta badan way jaban tahay markaad runta doonayso. Waayo waxaan u leeyahay sidaas, Somaliland way horumar bay mar walba ku jirtay 30-kaa sano. Ictiraafka adduunku kaga xidhan yahay, laynagumana dhaliili karo maxaa ictiraafka u kasban weydeen, waayo wax alla wixii ictiraaf lagu heli lahaa Somaliland way samaysay. Qadarka alle ku dar, laakiin dee danaha reer galbeedku iyo waxay iyagu eegayaan iyagay taasi u taalla. Inta badanna adduunka imika ictiraafku iyagu dee kaga xidhan yahay oo iyagaa dee la isku xidhay inta badan. Marka la eego caqabadaha Somaliland ay mar walba ka gudbaysay, ay ka qaalib noqonaysay, ka adkaanaysay, Somaliland horumar bay ku jirtay, tadawur bay ku jirtay, iminkana weli way ku jirtaa. Tanina waxay ka dhigan tahay inay macnaha shidaal cusub in lagu shubay horumarkii Somaliland. Oo anigu waxaan isleeyahay inta yaree dhaliisheen anigu matalan isleeyahay waad Somaliland iyo madaxdeeda iyo waad ku duri kartaa waxa weeye iyo muwaadiniintaba oo idinku ku jirtaan saxafiyiinta, waxa weeye iibgeynta waxa la yidhaahdo iyo waxa wanaagsanaynu qabanno sheegidiisa iyo soo bandhigidiisa. Xataa anigu Soomaaliya oon xildhibaan ka soo noqdayna waan kasoo shaqeeyo, waan garanaya, halkanna waan si fiican, xataa reer koonfureedka inagaga fiican iibgeynta waxay samaysteen ayaa inagaga fiican. Halkan wanaag badan baa ka jira. Waxaan isleeyahay madaxdu xitaa way sheegi garan layihin waxay wanaagsanay qabteen. Saxaafadeennuna
waxaaban Mustafa ahaan haddaad is tidhaahdo bal wanaaggaasi dunida usoo bandhig oo iibgey, maxaad ku cabiri lahayd ama maxaad ku sheegi lahayd?
Dee laba doorasho oo imika ugu dambeeyey ama saddex doorasho ugu dambeeyey oo keliyaaba caqabadaha ina haystay iyo sidaynu uga gudubnay buugaag lagu qori karaa. Simple as that. Marka la eego resourceka iyo waxaynu haysanay iyo waxa aynu muujinay iyo sidaynu uga dabaalanay dalal Afrikaana oo inaga xoog badan oo dhaqaalo leh oo shidaal soo saara ayaa doorashada ka dhacda. Haddii 20 sano doorasho ka dhacdo, dhiig ku daataa, la isku dilaa. Haddii lays yidhaahdo Somaliland macnaha waxyaabaha caqabadaha ay ka gudubtay, haddii lays yidhaahdo ka sheekeeya oo soo bandhiga, waxa weeyaan de waxaynu kow iyo laba imika halkan ku odhan karraba maaha. Markaa dhaliilahan se waaba kuwa ugu xooga badan. Waxa weeye inaynu wax samayn weynay maaha oo aynu horumar gaari weynay maaha, horumarkii waynu gaadhnay, inaynu laakiin sheegi kari weynay oo aynu iibgeyn kari weynay baa ayaa dhaliila. Anu saasaan isleeyahay. Saxaafadeennana anigu inta badan waan dhaliilaayo. Waxa muwaadinimada institutionka doonta u shaqee, Maraykan ha lahaado hadduu doono institutionka u shaqeynaysa warbaahinta, qof reer Somaliland ha lahaado, madax banaanida saxaafadda ayaan isleeyahay ayay suxufiyiinteenu qalad ka fahmeen. Qofka muwaadinka Waxay uga fahmeen baan isleeyahay macnaha inaad dhexdhexaad noqotaa kaa kaxayn maysa inaad dee dalkaaga wanaagiisa soo hormariso aad soo bandhigto.
Sidee uga fahmeen marka?
Barnaamij qurahoo coverage fiican a ku saaraysaan horumarada Somaliland ka socda xataa ma daawado dhalinyarada soo kacaysaa mar walba.
TV-gan imka aan waraysiga kaaga qaadana laftiisu barnaamijyo fara badan oo Somaliland waxtar u leh oo faa'iidooyin u leh oo Somaliland halkay ka timi iyo halkay u socoto iyo halkay hiigsanaysaba waa laga sii daayey. Waxaan filayaa inaad eegtay.
Waxaan isleeyahay ha, way jiraan adigu wax, laakiin ma gaadhsiisna anigu halkan doonayo. Anigu waxyaabaha ay xanxantaynayaan anigu ka hadlaya. Waxaan isleeyahay halkan doonaya anigu ma gaadhsiisna. Inta badanna dee waan arkaayo wariyayaasheena iyo runtii dhaqankooda waan arko. Horta wax de way naga dhiman yihiin oo saxaafadeena lafteedu tii adduunka dee halkay gaadhsiintay weli ma gaadhsiisna. Khibrad badan baa ka dhiman, tababaro fiican ma helaan wariyayaasheenu, laakiin ugu yaraan ku dayda dalalka dee adduunka wariyayaashooda soo dhaqmaan oo dalkooda ay mar walba waxa wanaagsan ay ka horumariyaan inay horta xumaanta soo bandhigaan. Waa inay taasi shaqaysaa adigoo warkii dhacay sheegaya, laakiin mar walba priority-ga waa inay ku ahaataa waa inaad dalkan wanaagiisa Waa ina mar walba niyadda kugu jirta inaad ka shaqayso.
Somaliland doorashooyinkan isku sidkan ee ugu dambeeyey, marka laga yimaado lixdii hore doorasho lasoo galay ee qof iyo codka ahaa ee deegaan hadday noqotay, hadday madaxweyne noqotaba, doorashooyinkan ugu dambeeyey wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 31-kii qabsoomay, macaamilkii Somaliland dunida ay la lahayd maxay ugu sii kordhin kartaa?
Waa horta runtii waa su-aal adag. Waxay kordhin karto dee inaynu dalal cusub oo saaxiibaa heli doono iyo kale ma saadaalin kartaa. Oo marar badan oo horoo dee wax wanaagsan aynu qabsanayba halkeennii baynu iska taagnayn oo adduunku waxbay naguma soo dhaweynin. Marka laga tegi waayo dee in yaroo ammaan ahoo maalmo la yidhi meesha wax wanaagsan baa ka dhacay mooyaane, laakiin dee wax ficil ahoo laga muujiyey ma jiro. Tanna dee ma garan karo waxay tii kaga duwanaan karto. Waxaan laakiin kuu hubaa uun arrinka aan hubaa waxa weeye waxa Somaliland ka socdaa inaanu wax la qarsoomi kara iyo wax la qarin kara ahayn. Marka aniga waxa weeye niyaddaydu waxay ku niyadsan tahay horta siday wax u socdaan waan ku niyadsamahay. Guud ahaan dalka dhaliilo yaryar ha iska jiraan, laakiin anigu waxaan majorly waxaan ka fikirayaa siday wax inoogu socdaan baan ka fikiraya, iyo dee waxaynu haysano caqabadaha adduunka inaga haysta sidii ugu saxsanayd aynu u badbaadi lahayn baan aaminsan inaynu u soconno.
Waa hagaag.
Waxa yaree inaga dhindhimanna waynu kasban karnaa runtii, waynu samaysan karnaa.
Markaad leedahay Somaliland waxba tani ka bedeli mayso, dunida maxaa ka hortaagan baad leedahay in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami, maadaama ood sheegtay Somaliland inay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa?
Horta inaga dadaal baa unbaa inoo yaala inaynu dadaalo. Dee salaadaad tukanaysaa, waad soomaysaa, waxaan ku sakadaad bixinaysaa markaad qof islaama tahay oo dee dariiqii Nebi Maxamed doonaya inuu raaco, laakiin 100% dee ma xaqiijin kartid inaad jannada galayso adiga, laakiin dadaal baa lagu intaad ifka joogto. Calaamadaha keliya qofka kaaga muuqan karaa waxa weeye aad odhan kartaa haddaanu toobad keenin qofkaasi dariiq xun buu hayaa. Hadduu qofku hadduu salaadii iyo soonkiiyo diido, Somaliland waxaa looga baahan yahay dadaal wixii ay ictiraaf ku kasban lahayd oo dee miiniskii ay u mari lahayd ictiraafka ayuun baa laynooga baahan yahay runtii. Laakiin in layna ictiraafaa inaga gacanta inooguma wada jirto 100%, laakiin dee inaynu idhaahno maxaa ictiraafkeenna inaynu ictiraafka la xoojin karaa, kow, laba, saddex, afar, inaynu saa u shaqeyno waa waajib, oo aynu xitaa school of thoughts iyo meelo saas looga fikiro inaynu abuurro, atmosphereka inaynu abuurro innagaa laynooga baahan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay in layna ictiraafaa dee waayo aragnimadeedana waa leeyahay. Imika 30 sannadood baan Somaliland dee anigoo qof weyn oo caqli lah aan joogayo, dee waxyaaba badan baanoo marar dee aan niyad jabayey oo niyadda aan geliyey weligaan ba layna ictiraafi maayo. Maxaa dana talow adigu ma ku hor dhawaaqdaa, ma tirahdaa war halkaynu uga wareegnaa? Marar ay taasi soo martana way jirtay. Imaka laakiin niyaddaydu xilli ay ka xoog badan tahay inay Somaliland jiri karto, madax banaanaan karto, ictiraaf heli kartaa, maanta ma jirto maalin aan uga niyad fiicanahay.
Waa hagaag, taa waan kusoo noqon doonaa iyo xildhibaannimadaada iyo sababaha aad Soomaaliya aad u tagtay eed xilka uga qabatay. Waxaynu ku jirnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinkii Somaliland markii natiijadooda lagu dhawaaqay oo ugu dambeysay gobolkan Maroodijeex, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isla maalintii ka dambeysay xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani waxay ku dhawaaqeen isbahaysi mucaarad oo ay iska bahaysanayaan in ay mataqaanaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayarada Somaliland qaar ay doonayaan inay iyagu qabsadaan. Isbahaysigaasi ka siyaasi ahaan sidaad u aragtaa adu?
Waa caadi, waana dhaqanka dimuqraadiyaadda inay xisbiyada mucaaradku mar walba inay iskaashaan booreystaan. Laakiin anigu mar walba xagga waxaan ka eegayaa maxay dalka u taraysaa, halkaasaan anigu ka eegaya. Mar walba min qiyaaskaagu waa inuu noqdaa markaad qof muwaadina tahay, maxaa wanaag ugu jira kala dalka. Xisbiyada mucaaradkaa inay isbahaystaan oy xukuumadda iska bahaystaan oo dee ay biilasheeda iyo waxyaaba iyagoon horumarka is hortaagayn, laakiin dee waxa ay dadka kaga qaadayaan ay ku kasbanayaan, iyagoo iyaguna dhinaca kale horumarkii dalka ka shaqaynaya, waa loo baahan yahay inay la yimaadaan runtii xirfado noocaas oo dee adduunkay ka dhacda arrinta. Laakiin mar walba bayska ah ee in laga duulo ay tahay oo xisbiyada mucaaradka laftooda ay maanka ku hayaan, filayana dee inay ku hayaan, waa inay mar walba danta qaranku ay uga horeyso iyaga danahooda. Oo matalan haddii dee imanka labada xisbi mucaarad ay u heshiiyeen oo qura inay guddoomiyaha baarlamaanka oo qura qaataan oo aanay ujeedooyin intaa ka weyn oo dalka ay ku hagaajinayaanba aanay dee iyo mustaqbalka si ay u wada shaqayn doonaan aanay dee meesha ugu jirin, dee waxba tari maayo in dee guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga yaabaa in sidaynu horeba u arki jiray inay berritaba xildhibaanadu si kale isugu guurguuraan oo ay u dheeliyaan oo deetana la yidhahdo coalitionkii iyo isbahaysigii mucaaradku wuu burburay, oo xataa dadku fahmi kari waayeen wuxuu ku burburay. Marka mabaadi'e aasaasi ah oo ay isla garanayaan oo ilaa mustaqbalka lagu wada shaqayn karo waa inay jirtaa. Xagga matalan xukuumadda oo kale inay waxyeelayaan, hadday xagga horumarka ka fikirayaan anigu ma aaminsan inay xukuumaddana waxyeelayaan, laakiin xukuumaddu inay mar walba mucaarad adagoo ay ka baqato inay hesho oo dee ku dhangadeeyey inay wanaagga dariiqa hadday ka yar laxato kusoo noqoto.
Waxaan aaminsanahay waa loo baahayay. Marka anigu waan bogaadinayaa inay mucaaradku, inkastoo xilliga ay ku soo beegantay ay dadku u arkayeen dee uun inay ma garanaysaa xoogaa jibba ku yeera jirta iyo caadifadoo golayaashii runtii waa dee xisbigii mucaarad muxaafidka ee Kulmiye, golayaashii deegaanka iyo wakiilada waa lagaga adkaaday. Markuu dee xisbi xaakimkii yahay uu isku geyna dee labadii xisbi ay ee mucaarad ay golii deegaanka ka adkaadeen, kii wakiiladana wadaniyo quriba dee uu haldheerigii haysto uu dheer yahay, waxaa la odhan karaa siyaasad ahaan xisbiga Kulmiye waa lagaga adkaadaa la odhan karaa in doorashooyinkan ayaa la odhan karaa dhinac ahaan. Dhinac ahaanna qofka dee inaga qofka dhinac ha
Laakiin loolanka loolanka ay ku doonayaan hanashada shirguddoonka wakiilada iyo maayirada may socon kartaa? Sidee ma qaadan karaan baad isle?
Waa sida iyagu labada waa laba xisbi sida iyagu saami qaybsigooda ugu heshiiyaan bay taasi ku xidhnaan doontaa. Oo dee hadday matalan sad bursi iyo dee wax noocaasa gudahooda ay ka dhacdo way ku kala tegi karaan, laakiin hadday si fiican ugu heshiiyaan anu waxaan aaminsanay dee way oo ay xukuumadda horta loolankeeday dee iyana halkan la taagantay ma seexanayso. Laakiin waxaynu arkaynaa cid waliba arkaysaa inay labadii gole inay mucaaradka ku badan yihiin. Marka hadday si waysahoo caqli ku jiro u shaqeeyaan dee maayirada oo dhanna way qaadan karaan, shirgudoonkana way qaadan karaan, waa haddii ay dee si waysa u shaqeeyaan. Laakiin haddii kale hadday dana kale soo galaan oo conflict of interest iyaga laftooda soo dhex galo, xukuumadduna ma seexanaysa, way ka faaidaysanaysaa. Marka wixii ay qaadan karto way qaadanaysaa, oo maayiradana inta ka qaadi karto way ka qaadaysaa. Inkastoo anigu aan is leeyahay maayiradu siyaasad ahaan wax badan jaangooyin badan ma lehe inay dowladaha hoosena dee u shaqeeyaan oo ay magaalooyinka noo qurxiyaan mooyaane, siyaasad ahaan xisbigu dee inuu ku faano un mooyaane, annagaa maayirada haysana mooyaane, laakiin siyaasadda wax badan oo raada kuma leh. Midna waa in maanka lagu haya, innaga madaxweynaheenu dee dadkaa doorto waa elected weeye oo cod dee shacabo xoogu ku fadhiya.
Waay. Waay.
Marka haddii xitaa xisbiyada mucaaradku ay sidan dee Yurub dalalka qaar oo kale ra'iisul wasaaraha ay soo dhisaanba dee xisbiyada guuleystay, xukuumadduba dhacda dee haddii laga adkaado baarlamaanka, innaga xukuumaddeenu way ka duwantay. Haddii waxay ka dhigan tahay taasi in haddii 82-ka xubnood ee baarlamaanka hadda imika mucaaradku heli waayaan, madaxweynuhu mandatekiisa saxdaa wuu dhamaysanaya, haddaan dee dembi qaran lagu helin oon la impeach garaynin, madaxweynuhu waqtigiisa saxdaa wuu dhamaysanayaa. Marka xaggaa xukuumadda looga baqan maayo oo macno weyn ma laha, laakiin doorashooyin baa la geli doonaa madaxtooye oo dee xisbiga muxaafidka ah ee doonaya inuu sii haysto dalka sii hogaamiyo, macnaha hadduu Muuse yahay madaxweynaha imika jooga ee dalka hoggaaminaya iyo haddii qaar ka dambeeye yihiinba, dee in xisbigoodii laga adkaado doorashooyinkan xataa laga adkaada waxay indicator u tahay in macnaha doorashada madaxtooyada soo socda haddaan isbeddel la samayn in lagaga adkaan doono.
Waa hagaag.
Marka iyaga laftooda deed kasbashadii dadka inay dee haystaan oo retain gareeyaan way u baahan yihiin. Marka xoogaa.
Waa hagaag. Hadda waxaad carab ku dhufatay in Somaliland mararka qaar abaad ka niyad jabtay oo aad sida u socotay iyo mataqaana halka hiigsanayso. Marka ma la odhan karaa niyad jabkaasi aad adigu aad sheegtay ayaa kuu kalifay inaad Soomaaliya tagto xilna aad ka qabato?
Qofku marba horta su'aalaha runtii ma jecli imika in Soomaaliya iyo maxaa ku geeyey laigu celiyo, dhowr jeer baan ka jawaabay. Waxa weeye haddii laga tegi waayo dee qofku marba heer baad maraysaa, caqliga wuu koraya, waayaarnimada way koraysaa. Intan waan ka yaraa marar badan oo hore oon dee waxyaabo kale ku fikiray. Waana saxnaan karaa, waana qaldanaan karaa, laakiin waxa weeye dee waqtigaan aniga lafteedu isla bedelaya. Koonfurda dee maan aqoono, hore umaan tegin oo berigi dhowto ayay igu horeysay. Waayo aragnimay siyaasaddu leedahay. Marka niyad jabkaasi waxaa laga yaabaa inaanu igu wada kalifino hore aan u sheego inaan anigu dee imika ma arka runtii, laakiin inaan markaa jeclaa in mar kale la raadin karo bal midnimo Soomaaliyeed, oo qof kasta oo imika reer Somaliland xataa halku doonaha joogo, qof kasta oo caqli leh oo magaca Soomaaliyeedba guud ahaan sheegta, dowladaha doonana ku kala jiraane, wuu og yahay si rasmi ah imika reer Somaliland xataa markaad weydiiso tirahdo dadku sidiisaba isku diinta ee isku diirka ee isku dalka ee isku dhadhowi hadday midoobaan iyo hadday kala tagaan kee fiican, qof kasta wuxuu oranaya midowgaa fiican.
Waay.
Taa waa laisla adduunka oo dhan waa la isla qiraya, laakiin dee hoos baa looga degayaayo reer Somaliland haddana waxay tabanayeen iyo waxa ku dhacay iyo waxa al'aan kan socda ayaan midnimaba saamaxayn.
Waay. Waa hagaag. Waxa hadda socdaa, hadda wixii socdaa muxuu yahay?
Marka haddii halkaa qofku markuu soo dhaco dee hadal bay leedahay, adiga arkaya dee Somaliland waxa ka socdana waad arkaysaa iyo dadku siduu u dhaqmayo, dee Soomaaliyana waa adiga arkaya halka iyo halka laysla marayo waa adiga arkaya. Marka ma dee ma
Inkastoo aanan jeclayn inaan dib kugu celiyo, haddana 4 sanaad soo joogtay oo aad ahayd mudane ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad ka soo fahantay ama aad markii si aad u sheegtayba adigoo Dubay jooga inaanad marnaba aanay halkani oolin isku imaatin iyo ma taqaannaa isku soo dhoweyn dad Somaliland iyo Soomaaliya, maxay waxyaabaha kuu kalifay maxay tahay maadaama 4 sano aad joogtay?
Imaka waktigan aynu joogno, imaka halkii Somaliland ayaan jeclaan lahaa waxyaabaha ka socda iyo inaan xoogaa Cabdirashiid ku yar koobnaado, waayo YouTube-ka iyo bay ka buuxaan khudbadihii iyo Soomaaliya iyo waxaan ku arkay iyo waxaan ku dhaliilsanaa iyo waxaan runtii dadkaana wanaag baan la jecelahay. Iminkaan ku celinaya mar kale, dadkaa Soomaalida halkaa ku nool wanaag baan la jecelahay. Dadkaasi xaraj bay ku jiraan, dowlad la'aan bay ku jiraan, ajnabi baa isku dul haysta. Wallaahi wanaag baan la jecelahay una rajaynaya. Iyaga intaasaan warkooda ku dhaafaya. Laakiin Somaliland oo dee aan u soo noqday oon ictiraafkeeda dadka raadinaya imika, anigoo xitaa aan shaqo ka haynin aan ku jiro isu haysta, anigoo xilka anigu isa saaray wanaaggeeda inaan ka shaqeeyo. Ilan qof qaranka markaad xil u haysana waad u shaqeynaysaa. Haddii aad adigu isu haysato dee inaad mar walba aad aaminsan tahay inaad qarankaaga wax u tari karto, marka aanad xil hayna waad u shaqeynaysaa. Anigu imakaan xitaa qaranka u shaqeeya oo wacyigelintii iyo dhalinyarada iyo dadka waxaan u sheegayo iyo waxaynu dalkeen sidaynu u fikrayno, waxaan is leeyahay dadka waad ku yara dhaantaa iyo dhalinyarada dee kuwa iga yaryar aan runtii dee ku taaganahay. Marka tanaan imaka ka shaqeynaya wanaaggeeda taaganan, iyagana wanaag baan u rajeynaya. Marka anteenan kusoo koobnaan.
Waa hagaag. Haddaynu ku soconno waraysigeena, ka Mustafa ahaan, damac intee leeg ayaa ka haya siyaasadda Somaliland, maadaama aad horeba ugu jirtay ka hor intaanad Soomaaliya tegin? Damac intee leeg baa ka haya inaad mar labaad aad ama xil aad ka qabato amaba aad meeshay doontabaa noqotay aad Somaliland siyaasaddeedii mar labaad aad ku biirto?
Horta haddii xitaa siyaasadda laga baxo, xil Ilaahay ku saaray baa jira mar walba oo inaad dalka u shaqaysa ah. Haddii aanu qofku dee caqligiisa caayin ama dee garaadkiisuba aanu dee halkaa ka gaabinin, qof kasta waa mas-uul, sida ay axaadiistii rasuulku bay noo sheegeen. Waxaa lagu raaciyey iyo dee mas-uuliyadda iyo dee ciddaad mas-uul ka tahay baa ayaad mar walba mas-uul ka tahay. Bini aadankana sidiisaba mas-uuliyad baa saaranoo khaliif baa arladan laynooga dhigay. Marka haddaan xataa siyaasadda ka tago, mar walba shaqo qarankan iiga baahan yahay oo inaan wanaagiisa ka shaqeeya ayaa mar walba ii taalla. Laakiin haddana marka siyaasadda Somaliland la eego, maan go-aan ku gaadhin siyaasadda inaan ka baxo kana fadhiisto. Dee weli waxaan soo haystaa inaan daayar ahay, awood badan iigu jirto dalkan, dee aan wax u qaban karo, hogaamiyaashiisa dee aan ka mid noqon karo. Marka waan runtii dee waan shaqaynayaa xil iyo xil la'aanba.
Damac anigu ku jira.
Dabcan wuu igu jiraa.
Waa hagaag. Inagoo kusii dhow gabagabadii waraysigeennan maanta aanu kaaga mahad celinayna studioga Universal TV Hargeysa aad noogu timaado. Somaliland doorashooyinkii hadda aynu carab ku dhufanay ka soo baxday ee labada doorasho ahaa, hadda waynu natiijooyinkoodii baa lagu dhawaaqay, golayaashii baa hadda isbedelaya oo golaha wakiiladu muddo 16 sano fadhiyey. Sidee baad odhan kartaa golahan maanta soo baxay, maadaama dhalinyar u wada badan yihiin golaha wakiiladu, waxyaabahay ka bedeli karaan golaha wakiilada iyo fulintooda sharciyada iyo baaskariintooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waynu eegi doonaa markay shaqada ay bilaabaan iyo shaqada siday u bilaabaan waynu eegi doonaa. Waxaan aaminsanahay horta marka wax la dhisayo, dhismaha iyo xataa caafimaadka bay Soomaalida waxay tirahdaa caafimaadkuna wuu soo luudaa, cudurkuna ha mar qura. Waxaan uga jeedaa sidiisaba marka wax la dhisayo mudday qaadataa dhismuhu. Marka wax la duminaya, laakiin wixii laga yaabay in 100 sana la dhisayay 2 cishaa lagu dumin karaa. Marka goluhu wuu dhismayaa. Ku raagidda horta goluhu ay raagaan ay meesha ku daxalaystaan ayaa dib u dhac badan keenta. Waayo aragnimo maaha. Dadku waxay haystaan hadday goluhu meesha ku raagaan inay waayo arag iyaga laftooda ku dhimanaya oo qalbigaa ku daxalaysanaya. Dadku waxay ku fiican yihiin inta ay energy-ga hayaan, ay shaqada niyadda u hayaan, inay shaqadaa hayaan bay u fiican yihiin. Oo nimankaa reer Yurub iyo reer galbeedka iyo markay xukunka tijaabiyeen, waxay madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo u wada cayimeen muddadii 4 sano iyo 5 sano iyo wax wada intaasa uga dhigeen. Qofka hadduu meesha ku raago, isagaa xataa shaqada sidii gacmihiisana maalin walba arko kale isagala noqonaysaa oo muhiimad badan uma samaynayso. Horumarka iyo xitaa wuxuu mararka qaar kala garan waayi karaa iyo dib u dhac ayuu kala garan waayey. Wuxuu soo qabtay iyo waxaanu qaban iyo dadkii ka horreeyey waxay qabteen baa iskaga qaldami karo. Oo markuu qofku meesha ku raago, waxaanu xitaa qaban buu sheeganayaa oo dadkii horreeyey qabteen. Waxa horta ay ku fiican tahay muddada baarlamaanku inaanu muddo dhaafin bay ku fiican tahay. Duruufadee ha iska jiraan, laakiin inay madaxda qarankan hogaaminaysaa mar walba ku dadaalaan inaan baarlamaanku muddo dhaafin. Waxay keenaysaa taasi in isbeddel degdegii baarlamaanka ku yimaado, kuwii hore joogayna intay joogaan ay is yidhaahdaan inaanay ka fikirin inay muddada dheeraystaane, ay niyaddooda gasho inay shantooda sano marka dhimaato meesha ka tegayaan. Deetana muddada ay joogaan waxaan aaminsanay waxay ku fikirayaan inay wax ka tagaan. Hadduu qofku aaminsan yahay shanta sano markuu joogo inuu meesha ka tagayo muddada, laakiin haddii uu og yahay in 15 sano la fadhihi karo, qofkaasi wuxuu ka fikirayaa Dardargelin shaqa kama fikiraye, siduu waktiga u dheeraysan lahaa unba qofka ahmiyaddiisu noqonaysa. Marka halkaa waan yar dhiiri gelinayaayo, laakiin baarlamaankan waxaynu ka fili karraa, sidaan kuu sheegayo, horumar soo luudaya, inay dee ugu yaraan kuwii horena waaya aragnimo ka dhaxlaan dhaliilaha iyo waxaynu inta badan kuwii hore baarlamaankeena hore ku odhan jiray iyo golihii wakiilada aynu ku odhan jiray inay qalbigooda gasho.
Waay.
Haddii la nacay kuwii hore, waxyaabihii lagu nacay inay liistaystaan si ay uga taxadiraan, ay magaranaysa dee focus gareeyaana waxaa hor yaalla iyo dalkani wuxuu u baahan yahay. Shuruucda matalan dabarka inagu ah, caqabadaha inagu ah ee u baahan in ama caasimadaheenna ha ahaato ama doorashooyinkeenna ha ahaato, sharciyo badan oo qabyaha waxaa jira waddankeena. Marka dib u dhacyada doonaysa inaad tiriso, waddankeena dib u dhac ku hayaa jira oo kuwa doorashooyinku ay ugu badan yihiin iyo saami qaybsiyada gobollada, waxaasoo dhan inay runtii focus gareeyaan. Oo wallaahi mayn anigu optimistic baan ahay, I'm very optimistic in baarlamaankaas macnaha niyad wanaag iyo inay wax soo kordhin doonaan baan aaminsanahay, waanaan u rajeynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. In badan siyaasadaad ku jirtay, siyaasi baad ahayd, xildhibaan baad ahayd, Somaliland baad ka soo qabatay xilal kala duwan. Doorashadan ugu dambeysay wakiilada iyo golayaasha deegaanka waxaa sharaxnaa ilaa iyo 28 haween, hal dumari kamay soo bixin. Maadaama tahay siyaasi in badan ku xildheer dhinaca siyaasadda, maxaad is odhan kartaa caqabadda ugu weyn ee ay dumarku u soo bixi waayeen golaha wakiiladu maxay tahay, maadaama golihii wakiilada horena ee imika muddaxiloodkoodu dhammaadina hal xildhibaan oo haweeney ku jirtay oo Baar Siciid ahayd? Maxaa keenay caqabadaasi ah inay dumarku soo bixi waayeen?
Way dhib yartay jawaabta saan is leeyahay, waa dhaqankeena. Dhaqankii iyo siyaasaddiina weli way isdhex socdaan. Marka ama dimuqraadiyad aynu qaadano ama aynu shareecada Islaamka, kitaabka Qur-aanka halkaa dhigano, aynu isaga isku xukunay, dhaqanku weli saameyn buu ku sii lahaanayaa siyaasadda in muddo ah. Marka anigu xitaa fikirkayga anigoon soo bandhiginba waxaan ka aaminsanahay dumarka iyo xilalka iyo golayaasha inay soo fadhiistaan. Anigu su-aashan ad weydiisay baan toos ugu ekaanaya. Waxa weeye, 100% wax kale maaha, dumarka dhaqankaa saameynaya. Dhaqanka marka laga hadlayana iyagaa ku jira. Xataa dumarku markay by individual, qof qof markay uga hadlayaan TV-yada, dumarkay u calaacalayaan. Guriga markaad isugu tagtaan laakiin dumarka oo dhami waa inaynu qabno hablaheenii, hooyooyinkeen, walaaladeen, kuwaynu dhalay. Waa intaa dumarku, dumar kale ma jiraan. Intaa markaynu iminka guriga isugu tagno, xildhibaan inay hadal hayaan oo ay leeyihiin ama isagaynu u codeynaynaa ama maxaa hebel ku dhacay ama maxaayo. Waxa weeye, imika haddaad islaantaada adigu weydiiso tirahdo, "Ma inanteenaynu xildhibaan ka dhignaa mise inanka?" Inantay odhanaysaa, waa hooyada hadda, soo qof dumar maaha. Inankay ku odhanaysa hadda, inanka kaxeebay ku odhanaysa. Ma inankaynu dowladda ku daraa mise inankaa horta u horreeya? Marka dhaqankeenii baayo dumarku cidna yayaasanin, iyagaa weli dhaqanka qayb ka ah. Marka dadka ololeynaya durbaanada garaacaya, hadday maalin hadday halkaa inooga boodaan, inkastoona dhiiri gelinay inaynu kala baxno oonan anigu xalba u haysan, hadday laakiin dumarku halkaa u boodaan oo ay yidhaahdaan iyagoon qabiilba ka fikirin, "Heblaayaa noo sharaxan," oynu aragnay inay u codaynayaan oy ka dhab tahay, dee anigu waxaan filaya inaan sanduuqyada gacmaha laga qabteen. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira sidan aynu qabyaaladda uga hadallo, maaragtay, ee inta fagaarayaasha laisla soo taago qabiilka aynu ka tagno, marka la dareero haddana maaragtay guryaha lagu noqday, qolo waliba guri gaara yar ku shirto ee la yidhaahdo meeshii dhawatay markii dhawatay lagu wada hadlayay innagaa laynagu cawaray, waxba kalama aynaan iman, ee qolo waliba sida gaarka haddana u cawato maaragtay. Hadda fagaarahana waxaa lala tegay qabyaaladda aynu iska dayno. Arrinta dumarku weli waa sidaa, fagaarahana saasaa lala taagan yahay, guryahana arrintaasi ma taalo oo waaqiciga dhabtee bulshadeena weli dhex yaalla, maca dumarka dhex yaalla ma ahayna dumarku xildhibaano ay noqdaan.
Waa hagaag Mustafa, su-aal baan ku weydiinaya inagoo gabagabadii ku dhow. Soomaaliya imika shirkii wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxay lagu heshiiyey oo heshiis laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo muddo 6 bilo ee muddo 60 cisho ah oo u dhiganta 2 bilood in lagu qabto doorashadii ayaa lagu heshiiyey. Maxaa tale u soo jeedin lahayd?
Waniga horta talooyinkii de halkaa anoo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahoo sanadka ku jira, talooyinkii halkaa aan ka jeediyey bal cidi kumay dhaqmin.
Waa hagaag.
Markaan 6 bilood joogay baan anigu dee qayladii Soomaaliya bilaabo. Waad igu celisay, imika maan doonayn Soomaaliya runtii inaan maanta ka hadlo, mar kale aad igu celisay. Laakiin anigu midhkan hubaa waxa weeye inaanay weli siyaasiyiinta Soomaaliya hogaaminaya hore uma socdaan. Weli dib bay u socdaan. Intaasumaan hubaa anigu. 4 sannadood oo dowladda anigu aan ka mid ahaayoon sanadka ahaa, halkii laga dhaqaaqay maalintii aan tegay Xasan Sheekh Farmaajo soo baxaya tartankaa la galeen, anna xildhibaanka ka noqday Soomaaliya, halkii ay taagneyd meel kasii liidatay maanta taagantay Soomaaliya oo lagu sii kala fogaaday. Bresaniskii iyo joogitaankii adduunka iyo faragelintiina way kasii darantay. Halkiibay de inay waxuun u kordhaan bay ahayd. Intuu Farmaajo ku kaambeyn gareeyey markuu saa u yimi oo uu xukunka kula wareegay oo uu warkii ugu horreeyey ee uu speechkii ugu horreeyey dadka uu kula hadlay uu yidhi doorashada tan ku xigtaa waxay noqonaysaa hal qof iyo hal cod, ayaa haddana iska daa in hal qof iyo hal cod loo gudbee. Waxaa la kari waayey in ergadii 51-ka ahayd ee xildhibaanka dooratay in xitaa 20 lagu daro ayay kari waayeenoo.
Wixii la isla legdamayey ee waxaan ku iri kulba shir lagu kala kacayay ee adduunku ku dawakhay ee Soomaaliya imika labadii sano ugu dambeeyey ka socday, waxay ku soo biyo shubatay in 51-kii xildhibaan ee doortay xildhibaanka imika xilka kasii degaya ee waqtigu ka dhamaaday bartii bay kusoo noqotay, oo weliba ka cunfi badan oo ka dhib badan oo ayay horta kusoo noqotay. Marka horumar kama jiro Soomaaliya weli, laakiin waynu saan kuu sheegay waynu u ducaynayna.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, guud ahaan Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeeda maxaad usoo jeedinaysaa ka Mustafa?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa in danta qaranka horta loo midoobo. Qof waliba xilka inbuu hayaa uu ka tegaya. Wax wanaagsanna runtii waynu haynaa. Waxa wanaagsanaynu hayno la iibiyo oo xisbiyada mucaaradku xukunkay imanayaan oo xukunkay kusoo socdaan, aanay inay xukunka ritaan oo ay dadka la wareegaan inaanay u marin dariiq xunoo dadkeena kala fogeynaya. Waa xisbiyada mucaaradka. Xukuumaddana dee inay iyadaa dadka u dhex ahoo dee madaxweynuhu ilaa xisbiyada mucaaradka madaxweyne u yahay, isagu waa madaxweyne qaran. Xisbiga Kulmiyaha ka yimaado, laakiin qofku markuu madaxweyne noqdo dalkao dhan buu madaxweyne u yahay oo maanta dee isagaa ilaa ciidamadeena isagaa xukuma, mucaaradku lama xukumaan. Marka madaxweynuhuna inuu kaalintiisa garto oo uu dee sidii isna hawshiisa halkaa uu ka wado. Oo runtii imika arrinta imika dhacday waxa weeye, aniga inaan Somaliland markii horean joogay, Soomaaliya markaan imika joogay, waxaaba isku dar. Aniga inta badan waxaa layga bartay fagaarayaasha inaan wax dhaliilo oon soo bandhigo xukunka xilligaa jira aanan waxba u qarinin. Somalilandna saasaan mara badan ahaa. Inaan imika waxa wanaagsan sheegaa macnaha maaha inaan guul wada noqday anoon xukuumadda waxba kaga doonayn.
Maxaa iska kaa bedelay marka?
Waxba iskama ka bedelin, sidaydii baan ahay, laakiin waxaan arkayay markaa dhaliila aan arkayay umaan sheegi jiray. Imika laakiin imikaba lama odhan karo dhaliilo way jiraan, ma jiraan dhaliil lama odhan karo. Laakiin imika dad badan baa igu dhahda markaanu makhaayadaha iyo meelaha hodheelada la fadhiista aanu fadhino, igu dhahda guulwadaad noqotay iyo hadallada dee maaragtay lagu kaftamo. Marka dadkii waxaa in badan iskaga qaldan inaad marka dadka dalka wax si positive wax uga sheegayso, horumarada la gaadhay aad ka sheekeynayso, iyo dee inaad qof ammaanaysa inay kala garan waayaan. Xukuumadda imika jirta ee Muuse Bixi uu hogaaminayo ayaan mar hore oo lay wareystay dee waxyaabo achievement uu gaadhay iyo dhaqano uu bedelay baan ku yara ammaanay, oon dee runtii markaan ku doodaya xitaa dadku aanay igaga hor iman karin oo dee justificationkeedii iyo dee aan hayo mid walba caddaynteedii, oo qofku intuu halkaa ka leexda haddana dee uu inaad hebel soo qaadaba oo tirahdo waxbuu hagaajiyey, dee dad badan ay dhibba u arkaan. Doorashada imika dhacday oo kale, waxaad i weydiisay su-aashu waxay ahayd maxaad kula talinaysaa? Taladii unbay runtii ka mid tahay. Oo anigii qadimay yidhi dee xisbiyada iyo madaxweynahaba waa wada hogaamiyeyaal. Saddexda nin imika immunity madaxweyne wada leeyihiin oo hay ka yar hooseeyaan, laakiin Faysal Cali Waraabe iyo Ciro waa hogaamiyaasha qarankay ka mid yihiin. Marka inay danta guud ee dalka ka wada fikiraan, taas iyada halkaasaan ku dhaafaya. Laakiin waxaan imika uga yara degaya inaynu runtii in wax lagu sii daro un baynu rajaynayna, laakiin xukuumad wanaagsan baynu haysanaa. Xaqiiqatan waa sida anu saasaan aaminsanahay oo hore u socota. Imika doorashada dhacday xisbiga Kulmiyaa lagaga guuleystay labadii gole, marka mucaaradka la israaciyo waa laga guuleystay. Muuse Biixi hadday xisbiga Kulmiya ku dhaliilaan inuu ka gaabiyey inuu xisbiga waxu jujuubo, oo matalan haddii dad noocaasoo ku dhaliilaya jiraan oo uu Muuse taa canaan iyo matalan hadalhayn negative hadduu kaga mutaysto xagga muxaafidka, xagga kale qaran ku wanaajiyey Muuse, waa in halkaa laga fikiraa. Anugu halkaasaan ka fikiraya. Muuse qaran ku wanaajiyo, Afrika kama dhacdo madaxweyne noociisaasa isagoo iska fadhiya in la yidhahdo xisbiyada mucaaradkaabaa ka guuleystay. Eeg, qofka hadday dhaliil ku noqoto xitaa Muuse keligii hadday dhaliil ku noqoto, qarankay dhisaysaa oo wax weyiin bay dimuqraadiyadda ka tahay oo indhaha adduunka imika inahaya oo waa la isugu soo keen taagaya oo Soomaaliya aan ku riyoonayn oo hogaamiyaashii Soomaaliya yaaban, Jabuuti hadalkeedaba daa, Etoobiya hadalkeeda daa, in xukuumaddii oo soo taagan in la yidhahdo xisbiyadii mucaaradkaa guuleystay wax Afrika ka dhaca maaha. Markaa eeg, hadday hoos u dhac ku tahay xisbiga Kulmiye, qaranka waa u sharaf. Sharaftana dee waxaa keenay ninka oo horta kow ka ah halala yeesho, laakiin waxaa kow ka ah ninka qaranka hogaaminaya oo midida daabkeedii dee madaxweynaha haya, inuu madaxweynuhu markaa doorashadii sida dalalka reer Yurub oo kale ee shuruucda iyo systemku kala hago, inagoon system badan ba lahayn oo shuruucdeennu ay wada qabyo tahay, inuu haddana madaxweynihii faraxa ka qaaday oo hortiisa xisbigiisii waxaan ku lagaga badiyo oo uu sax u arko, anigu guul weyn baan u arkaa. Hadday ammaani jirtana qaranka qofka koobaad buu noqonaya madaxweynuhu ee hawshaas ammaanteeda le. Xisbiyada mucaaradkaa loo baahan yahay inay qiraan. Eeg, wixii wanaagsan inoo soo wada kordha waxaa la doonaya in laga wada garaabo. Xisbiyada mucaaradkaa loo baahan yahay inay qiraan, siyaasiyiinta dalkan joogtaa loo baahan yahay inay qiraan. Markan maanta kursiga anigu doonaya madaxweynaha bedelan kursiga kusoo socdo, waxaa madaxweynuhu qabtay inaan sheegaa maaha ceeb.
Mucaaradka the naturally waa sax inay dhaliilaha ururiyaan oy dadka si madaxweynaha uga qaadi lahaayeen inay sheegaan, laakiin madaxweynuhu mar walba ninka dalka hogaaminaya koobaad ee madaxweynaha weeye. Waxa wanaagsan uu qabto dhalinyaradeenay ayay niyaddooda wanaajinaysaa, dadkeennay dalka jeclaysiinaysaa, inaynu dal jiran nahay oo lagu noolaan karo oo meesheennan barwaaqa ka jirto inaynu u sheegno dhalinyaradeenna oo dadka aynu u sheegno oo wax wanaagsanina inoo qabsoomeen, wax kaloo wanaagsanina inoo soo socdaan, aynu ku soconno dariiqii horumarkana la hayo. Runtii waxaan anigu aaminsanahay in mar walba waxa positive-ka dadka looga sheekeeya inay fiican tahay.
Ugu dambeyntii waxaad carabka ku dhufatay inaad siyaasadda damac ka leedahay Somaliland. Mustafa ma wuxuu ku biirayaa saddexda xisbi mid ka mid a, mise waktigii waxaa dhowba furashada ururada siyaasadoo urur baad damacsan tahay inaad furato?
Mustaqbalka mar inaan siyaasadda ku jiray un baan horta sii xaqiijin karaya muddo oonan go'aansan inaan ka baxo siyaasadda, laakiin inaan dee ururada ka qayb geli doono damacayga runtii wuu ku jirtaa inaan hogaamiyo mar uun xisbi way igu jirtaa, laakiin dee iyada lafteedu dee fursado bay leedahay iyo waqtiya dee xilliyada haddaad ismaqiiqda aanad fursadda haysan baa jirta. Damacaasi wuu igu jiraa. Dee inta ka horeysana qaranka waan u shaqaynayaa oo xisbi mucaaradana waan geli karaa. Imanka xisbi kuma jira runtii. Dee xukuumaddana waan geli karaa. Inaan qaranka u shaqeeyo baan mar walba diyaar u tahay. Marka aniga xisbiyadu imika way siman yihiin, ma saadaalin karo imanka inaan halkan ku beeganahay, laakiin mar walba waxay ka go'aan inaan qarankan wanaagiisa inaan ka shaqeeyo halkan doonaan joogaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarka ahaa ee la yeelanayey Senator Mustafe Maxamuud Qodax oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, balse hadda iminka ku sugan Somaliland. Aad iyo aad baad Mustafa u sugan tahay, aad u mahadsan tahay. Waraysigan mid lamid aad ku kulmi doona, aad baad ugu mahadsan tahay.